Maanta waxaa idiin wadaa bishaaro weyn. Waxaa jirto arrimo noo socday oo talooyina oo qoysaska iyo dhibaatada haysato iyo dadka xanuunada haysto iyo xaasidiinta iyo shayaadiinta iyo dhibaatooyinkeedii arrime waatay noo socdeen oon ka hadlaynay in badan. Waxaan rabaa maanta inaan kugu bishaareeyo cilaaj la yiraahdo Nuurul Qur'aan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, asxaabteeda qaaliga ee waa walaashiin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin ilaaliyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiin meel kasta ood ku sugan tihiin. Ilfis oo baryahan la waayey oon baryahan soo gelin, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Hadda waa isku soo noqonay, insha Allahu tacaala. Walaalahayga sharafta leh, kolley intii hadda khadka iyo WhatsAppka igala socotana waa ila socotay, intaa igala soconina hadda anaaba u sheegaayo. Waayadan waa iska caajisnaa, caajis iyo waxyaala saasa isagama maqnaa. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta waxaa idiin wadaa bishaaro weyn, bishaaro, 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 bishaaro weyn ood igula farxi doontaan, ood ku farxi doontaana maanta idiin wadaa. Anigana alxamdulilaah aan kusoo faa'iiday oonan ku farxay. Adinkana saa aniga hadda farxadda iyo reereynta iga muuqato iyo ka badan inay inkaga muuqata adinkana jeclahay biidni Illaahi kariim. Aadaan u faraxsanahay, alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Culaysyo badan dabadood, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Bishaaro weyn baa idiin wadaa. Waxaa jirto arrimo noo socday oo talooyina oo qoysaska iyo dhibaatada haysato iyo dadka xanuunada haysto iyo xaasidiinta iyo shayaadiinta iyo dhibaatooyinkeedii arrime waatay noo socdeen oon ka hadlaynay in badan. Waxaan rabaa maanta inaan kugu bishaareeyo cilaaj la yiraahdo Nuurul Qur'aan oo maasha Allahu kaane ah. Meeshii baan ku idhi, wallaahi dad badan oo xataa guryahooda burbur ay ku sugan yihiin meesha ay ku badbaadi lahaayeen waaye. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Markiskaas oo Nuurul Qur-aanka, cilaaj, la talin, wax walba meeshaasaad ka helaysaa, alxamdulilah. Waana dad waxaa kuu adeegi doono dee adeegooda u hagar baxsan oo adeegooda wanaagsan yahay ooda jeceshiin oo jeclaan doontaan yaa idiin adeegi doona, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Aniga xataa Ilfisa igu dar, dadkii rabo inaan is aragno oo maxaa la dhihi jiray, rabo inaan aniga ila kulmaan rabo, xataa meeshaas insha Allah waa kula kulmi doonaa, dartoodaan u imaan doonaa oon kula kulmi doonaa insha Allah aragtidooda. Laakiin waxaa idiin wadaa meeshii shifada iyo caafimaadka aad ka heli lahaydeen baan idiin wadaa. Dad badan baa dhiban, dad badan baa xanuunsan. Habeen dhaweyta, alxamdulilah, gabar baa ila soo xidhiidhay. Gabar yar baa ka jiran oo H. Pylori mar walba lagu sheegaa, mar walba gaas xun baa lagu sheegaa cunugta. Waa 9 jir baa umalay mise waa 10 jir meelahaas waaye. Alxamdulilah, gabadha waa u tilmaamay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ayadoo bishaaro ii siday isoo wacda, maasha Allah. Marka waa ognahay xaasidaa jiro, shayaadiinaa jirto, dhibaatooyinaa jiro, qoysasaa maanta shayaadiin dartood u burburi rabo. Wallah, gabdhaa dhalmadii laga haystaa oo shayaadiin ay ka haysataa. Dad baa maxaa la dhihi jiray inay wax qabsadaan rabo, haddana qabsan karin oo caajis iyo dhibaato iyo problem iyo xanuuno la qabsan la. Waxyaalahaasoo dhan dawadeedii iyo shafadeedii iyo caafimaadkeedii baa idiin wadaa. Kolley Ilfis wax fiicana oga barateen, maasha Allah, wax wanaagsana oga barateen. Inaan wax wanaagsan mar walba idiin sheegaa iiga barateen, insha Allahu tacaala. Howlaheennina waa noo socdaan, wacyigelinteenni waa inoo socotaa, insha Allahu tacaala. Wacyigelinteenni, howlaheeni, barnaamijteenni dhammaan way noo socdaan. Wallaahi been idinma sheegayo, dad waxaa jira wejiga uu ka halaabay, il iyo xasid ay ka hadlayeen. Koos waxaan inkaga sheekeynaya waa wax aniga isoo maray oo aniga i qabsaday. Aniga Ilfis hadda idinla hadlaya, wixii i qabsaday yaan idiin sheegaya. Wallah, dad waxaa jira goomankaas ka madoobaaday, dad waxaa jira goomankaas habeen iyo maalin ka guduudan, hadday qaslaan xataa iska guduudanayo, dhiig u ekaanayo. Waxaasoo dhan waa xaasidiin iyo shayaadiin. Lambarka aad kala xiriireysaan insha Allah waa idiin soo saari doonaa. Aniga maaha qofka lagala soo xiriirayo, dadka aad kala xiriireysaan lambaradooda insha Allah intaa idiin soo saari doonaa biidni Illaahi kariim. Haddaa dadka meeshaa imaanayo, walaalaha halkaas imaanayo, hadday dalbadaan oo dhahaan "Walaasheen Ilfis baan kasoo aragnay, waa rabnaa Ilfis inaan aragnaa rabnaa," haddaa dhahdiinna, insha Allah waa la iigu kin yeeri doonaa, waanay arki doontiin. Meeshaana isku wada arki doonaa biidni Illahi kariim, si live ah ayaa meesha ayada iskugu arki doonaa insha Allahu tacaala. Waa qofka jeclaysto inaan is aragno.
Waa qofki jecel sidaan aniga u jeclahay. Dhammaantiin ree Ilfis oo dhan aniga waa idin jeclahay, dar Ilaahay baan idin jeclahay. Dadaan aqaanaa idinku jiro, dadaan aqoonina waa idinku jiraan, laakiin dhammaantiin waa idin jeclahay. Ilaahay dartiis baa idin jeclahay. Sidaan idin jeclahay iyo si lamida Ilaahayga Raxmaanka iyo si kasii wanaagsan Ilaahayga Raxmaanka agtiisa hala inkaga jeclaado. Bishaaradaasaa rabaa maanta inaan inkaga faa'iideeyo, insha Allahu tacaala. Xasidnimada ma fiicno. Qofka walaalkaada waxa adiga ku anfacay oo adiga aa wanaag ku heshay, qofka walaalkaada waa looga faa'iideeyaa, insha Allahu tacala. Muuqaalka ma rabo inaan idinku dheereeyo, bishaaradaasaa rabay inaan idinka dabageeyo. Muuqaalkan wixii ka dambeeyo waa casharadeeni iyo howlaheeni iyo qurxinteeni. Wax qurux badan oo anti aging ah oo cajiibana waan idin wadaa. Casharkan casharka ku xigo ayaa ka dheehan doontaa biidni Illaahi kariim. Waxyaalo badan ayaa soo kordhinay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.